Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulan wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeennii habeennimo ee Bariga Afrika. Aan kaga hadli jiray islamarkaasi siyaasadaha kala gedisan ee Bariga Afrika walaaqaya. Waa xilli dambe dabcan, marka la yidhaahdo Bariga Afrika waa labadii iyo qadar dhowr iyo toban daqiiqa. Waxaan xilligan usoo gallayna waxa uun wararkii aanu sida caadiyana idiin update garayn jiray, islamarkaasina hadba xogaha cusub ee markaasi soo kordha aanu idinla wadaagi jiray. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Xasan Cabdulle oo in muddo ah ama toddobaad ku dhow hadda aanaan maaragtay livekan isugu imanin sababo jiray awgeed. Jaamac, waa ku faraxsanahay inaan mar kale barnaamijkeenii tooska ahaa isugu nimaadno. Soo dhow.
Waa dhowahay saaxiib, aad baan kuu salaamayaa.
Waayahay, waa salaamantaa adiga iyo daawadayaashuba, aad baa u salaamantihiin. Waayahay, commentiga durbo ku qoslay dhalinyaro soo qoraysa. Waayahay Jaamac, aan horey u gallo mawduuca barnaamijkeenna. Waxa uu ku saabsan yahay ama uu daaran yahay waa taliyaha guud ee ciidamada militariga waddanka Ethiopia, ninka lagu magacaabo General Birhanu Jula. Asal ahaan wuxuu ka soo jeedaa qoomiyadda Oromada, islamarkaasi horey waxa uu ahaa taliya ku-xigeenka ciidamada militariga. Haatan intii howlgalku uu ka socday gobollada waqooyi ee waddanka Ethiopia waxaa loo dallacsiiyey taliyaha guud ee ciidamada militariga waddanka Ethiopia. Hadal ayaa ka soo yeedhay ku saabsan dowladdii nacabka ahayd ee soo martay waddanka Ethiopia ee Dergiga ee loo garan og yahay. Waa dowladdii Mingistu Xayla Maryam oo dabcan ka soo jeediyey qoomiyadda Walaytada ee iyadu galbeedka Ethiopia degta ka soo jeeday. Waa yuu dabcan ka soo jeeday haddaan khaldanayn ninkaas odayga ah ee maaragtay soo xukumayay. Waa dowladdii ay dagaalka xooggan uu dhex maray dowladdii Soomaaliyeed ee Maxamed Siyaad Barre, islamarkaasina loo aaneeyay inay burburkeedii kaalin weyn ay ku lahayd. Waa dowladdii soo hubaysay jabhado badan oo maaragtay Soomaaliya. Waa dowladdii dad badan oo Soomaaliyeed oo gobolka Somali State ku noolaa xasuuq kala duwan u geysatay. Waa dowladdii dad badan oo reer Ethiopia aynu ognahay in xasuuqyo ka geysatay. Birhanu Jula waxa uu sheegay inuu ka mid ahaa ciidamadii Dergiga, islamarkaasina waxaba yaraatee xasuuqa iyo waxaba yaraatee dil ah aysan dowladdaasi geysanin. Bal hadalkaasi markaad kafadda saarto, seed u aragtaa?
Bismi illaahi raxmaan araxiim. Marka hore waan salaamayaa guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, inta hadda inala socota iyo inta dib inagala socon doonta iyo guud ahaanba shacabweynaha Soomaaliyeed. Salaamullahi calaykum baan leeyahay. Nuurow, marka la fiiriyo hadalka ka soo yeedhay Birhanu Jula waa masiibo weeyaan, waa hadal khayru mas-uulnimo ah, waa hadal maxaanku idhaahdaa to kicinaya doog iyo dacar, maxaanku idhaahdaa to dad badani ay ismoogeysiinayeen. Waa hadal dib u xasuusinaya dadka Etoobiya oo dhan masiibadii Dergiga uu ka tegey ee maxaanku idhaahdaa to dadku ay is-ilowsiinayeen, mid mar kale soo kicinaya weeyaan. Runtiina ma ahayn hadal maaragtay ku habboonaa sargaal darajadaas leh oo ciidanka Etoobiya maanta ugu sarreeya in uu la soo shirtago amaba uu maaragtay to fagaare la yimaado. Taliskii Dhergigu ma aanay yacni dad ay xasuuqeen ma jirto. Marka la fiiriyo dalka Etoobiya, yacni meelihii dhibaatadu ay ka dhaceen waxaa kow ka ahaa deegaanka Soomaalida, dowladda yacni dhinaca iyo dalka Eritrea oo markaa Etoobiya ka tirsanaa, deegaanka Tigreega, Oromada, waa meelihii yacni dhibaatooyinka ugu badani ay ka dhaceen weeyaan. Marka la fiiriyo dhulka Soomaalida, magaalada Caado oo ka mid ah deegaanka Soomaalida hoos tagta gobolka Doollo, gaar ahaan degmada Wardheer oo keliya ayaa dadka hal maalina lagu dilay waxa ay maaragtay kor u dhaafayeen in ku dhow yacni 60 qof, sida aan xogta ku hayo. Waa hal maalina gudaheed oo waxa dembiya oo ay galabsadeen aysan jirin. Marka meelaha kale marka la fiiriyana dee argagixii casaaba loo yaqaanaa ama red terror ama waxa iyagu maaragtay qayb masqalmiya wax noocaasa afka dadkaas lagu dhahaa. Yacni habeen aan la dili jirin kumanaan qof oo Etoobiyaan ma aanay jirin. Waagii berye ee maxaanku idhaahdaa to soo qoraxo soo baxdaba boqolaal qoys ama kumanaan qoys ayaa waxay ku waaberisan jireen oohin.
Waxaa jiray xisbi la yidhaahdo Isaba ama xisbigii Isaba ee xilligaa jiray oo iyagu ay u yaqaaneen, sidaan filayo, xisbigii shaqaalaha. Yani markaad taariikhda raacdo, waxa uu ka samaysnaa ciidan buu ka samaysnaa. Wuxuu ahaa xisbiga fulinayay dhammaanba xasuuqyadii kala duwanaa ee ka socday dalka Itoobiya. Meelihii dhibaatada ugu badan ay ka dhacday dalka Eritrea kow ka ahaa, deegaanka Tigreega yaa soo raacay, deegaanka Soomaalida iyo Oromadu iyaguna la mid bay ahaayeen. Yacni lama dhihi karo, maxaan ku idhahdaa, lama qiyaasi karo, lama dhihi karo waxba mayna xasuuqin eh. Waxay ahaayeen bahallo miciya ku dhiiglayaal ah oo daqiiqad walba dhiigga shacabka ka waraaba ayay ahaayeen kooxdii Dhergiga. Kanina iyagu la mid ahaa, dhiigyacab buu ahaa, maxaanku idhahdaa, to ka tirsanaa askartaas. Dee marka waxa weeye wixii uu samaynayey iyo wixii ay saaxiibadii samaynayeen ayaa fursad uu ku difaaco uu u helay. Waa mahadsan tahay.
Waa hagaag, aad baa umahadsan tahay, Jaamac. Maxay tahay marka fursadda uu helay ee uu ku difaacayo taliskaasi dhigmiradka ahaa ee Dergiga?
Sida aynu wada ogsoonnahay, waqti xaadirkan waa taliyaha guud ee ciidanka militariga dalka Itoobiya ayuu maanta yahay Birhanu Jula. Waxaa horey uu uga soo tirsanaa ciidamadii Dhergiga. Sida aan filayo amaba taariikhda aan ku helay, waa suuragal in maaragtayto ay wax iga khaldan yihiin. Kooxdii TPLF ciidamo ay qabteen oo gacanta ay ku dhigeen ayuu ku jiray. Kadibna maxaan ku idhaahdaa dib loo howlgeliyey oo ka mid noqday, maxaan ku idhahdaa, ciidankii kooxdaas ama maleeshiyaadkii la socday kooxda TPLF. Maxaan ku idhahdaa, inkastoo Oromo uu ahaa, say ha noqoto, wuxuu ahaa sargaal ka tirsanaa ama askari ka tirsanaa ciidankii Dergiga. Wuxuu galay gacanta mucaaradkii la dagaalamayay Dergiga. Sidaasi ayuu markii dambena kaga mid noqday, maxaan ku idhahdaa, kooxihii la wareegay talada dalka Itoobiya. Dib buu marka haddana askari u noqday. Xilal badan muuna soo qabanin, darajadiisuna aad uma aanay sarraynin, laakiin wuxuu ahaa ciidankii dambe ee militariga Itoobiya ka soo qayb noqday. Ma aanu haysanin marka xilligii, maxaanku idhaahdaa, dambe ee uu ka mid ahaa ciidanka militariga Itoobiya, kooxda TPLF-na talada dalka Itoobiya ay haysay, yacni saraakiishii codkooda la soo bixi karay kamuna mid ahayn. Bal wuxuu ahaa yacni dadkii, maxaanku dhahaayeto, qaybta ka ahaa ridistii xukuumadda, maadaama askari la qabtay uu ahaa, kadibna lasoo howlgeliyey. Waxa uu ahaa cadow la jooga marka cadowgii qabtay, gacanta ku dhigay ee dalka Itoobiya la wareegay, nin magan u ah oo u shaqeeya oo askari u ah oo wixii ay ku amraan fuliya ayuu ahaa. Maanta laakiin saynu ogsoonnahay, taliska hadda dalka Itoobiya ka jira, markii isbeddelku uu yimid, ra'iisul wasaarihii xilka laga qaaday ee dalka Itoobiya ee Xayla Maryan Desalegn, maalinkii xilka laga qaaday yaa ugu dambeysay dad muuqaalkii ku xigay maalinkii xilka uu wareejiyey. Muuqaalkii labaad ee laga arkay ee, maxaanku idhahdaa, bulshada Itoobiya ay ku baraarugtay waxa uu ahaa isaga oo la sawiran Xayla Maryan, Mingistu Xayla Maryan. Yacni kani wuxuu ahaa Xayla Maryan Desalegn, kii hore ee dhiigyacabka ahaana wuxuu ahaa Mingistu Xayla Maryan. Xayla Maryan Desalegn oo Xayla Maryan Mingistu la xidhan, la sawiran, Mingistu Xayla Maryan la sawiran ayaa waxay noqotay wax lagu baraarugo. Waxaynu ahaa ama uu noqonayaa muuqaalkii maalinkii uu xilka ku wareejiyey Abiy muuqaalkii ku xigay. Maantana Addis Ababa joogaa, waa siyaasi caana, mar kale rajo ka qaba talada dalka Itoobiya, aad iyo aad, maxaan ku idhahdaa, ula dhacsan hoggaanka hadda shaqaynaya, weliba active ah oo maaragtay leh karti iyo awood uu maaragtay ku dhaqdhaqaaqo. Waxaynu ogsoonnahay markii sawirkaasi uu soo baxay, ra'iisul wasaarihii hore ee Itoobiya iyo, maxaan ku idhahdaa, Mingista Xayla Maryam, in ma habeen yacni la soo daayey muuqaal lagu sheegayo Xayla Maryam oo lagu soo dhaweeyey magaalada Addis Ababa. Waxaan filayaa anigu in aan soo geliyey barta YouTube-ka ee Daljira TV inaan soo geliyey oo hadda uu ku jiro yaan filayaa, laakiin warkaas markii dambe waxbaa ka soo noqday. Kumanaan qof oo yacni xambaarsan oo laleeyahay meeshii waa meeshan, dee afkooda annagu ma naqaano, laakiin waxaa hubaal ah inay suuragal tahay Inuu maanta joogo Addis Ababa, sifaha ka hadlisay Birhanu Julana ay tahay mid lagu difaacayo taliskii Dhergiga ee dhiigyacabka ahaa dhibaatadii uu geystay. Waxaynu kale waynu ogsoonahay in hadda aan maaragtayto laba ka mid a xubnood oo ka mid ahaa saraakiishii dhiigyacabkii Dhergiga oo ku sugnaa muddo dheer safaaradda Talyaaniga ee magaalada Addis Ababa in hadda qiil loo raadinayo, lagu soo daynayo ilaa lix sargaal ama lix wasiir oo wasiirkii gaashaandhigga, kii arrimaha dibadda, maxaan ku idhahdaa, taliyaal ciidan ayaa ku jiray safaaradda Talyaaniga. Laba ka mida oo hadda magacyadooda aanan xasuusanin ayaa waxaa u doodayay hadda maxkamadaha Etoobiya oo go'aanku uu ahaa in maaragtayto lasoo fasaxo oo ay dib ugu soo noqdaan, maxaan ku idhahdaa, saaxada siyaasadda iyo talada dalka Etoobiya. Say dooniba ha noqoto, warka hadda ka soo yeedhay Birhanu Jula wax la qaadan kara ma aha, wax la aqbali kara ma aha. Waa wax ay tahay dhammaanba shucuubta kala duwan ee ku hoos dulman maamulka Etoobiya, ee Oromadu ay kow ka tahay, Soomaalidu ku xigto, qowmiyaadka kale, in ay ka dhiidhiyaan. Waxaynu ogsoonnahay yacni awooddii iyo cududii uu ku maaragtay wax ku ahaa ninka la yidhaahdo Mengistu Xayla Maryam inay ahaayeen qoomiyadda Axmaarada, oo maxaan ku idhahdaa, anu ma garanayo de Walaytiya Axmaaro meelay wax ka wadaagaan, laakiin de way dadka yar maaragtay way isaga dhow yihiin, oo waa Walaytaagu waa qoomiyadda labaad ee soo raacda amaba maaragtay Axmaara iska yeelka ah ee maxaan ku idhahdaa talada Itoobiyana saamaynta ku leh, waana qoomiyad aad u yar, haddana doonaya inay noqdaan qoomiyad maaragtay ka madax bannaan shucuubta koonfureed oo iskeed u taagan. Say dooniba ha noqoto, warka ka soo yeedhay Birhanu Jula waa war weyn weeyaan, waa war aad u weyn, waa war aan la dhayalsan karin, waa war yacni muujinaya xaqaa'iqa dhabta ah ee talada dalka Etoobiya maanta cidda gacanta ku haysa, maaraynaysa, maamulaysa, hogaaminaysa, iyadu jahaynaysa cidda ay tahay. Mingista Xayla Maryam oo soo noqday oo Etoobiya yimaada oo lagu soo dhoweeyana waxay ka dhigan tahay, maxaan ku idhahdaa to Minilikh iyo Xayla Salaase iyo maxaan ku idhahdaa to wixii noocaas ahaa oo soo noqday ayay ka dhigan tahay. Waana hamigii ama qayb ka mida hanka iyo hamigii ay muddada dheer ku taamayeen Axmaaradu. Say dooniba ha noqoto, warkani waa war weyn oo masiibo ah oo soo kordhay oo dadkii yacni dadka laynayay hoggaankoodii uu maanta mar kale u soo xaydxaydanayo in baaqigii ka hadhay dadkii uu laayay uu mar kale laayo. Marka waxaan leeyahay kulley warkaasi waa war aan maaragtayto la sahlan karin oo aan la fududaysan karin, oo ay tahayna dowladda Etoobiya inay kula xisaabtanto sargaalka ay ka soo yeedhay. Haddii ay jirto Etoobiya loo siman yahay, haddii ay jirto Etoobiya nidaam iyo sharci iyo kala dambayn ku dhisan, haddii ay jirto cadaalad, waa in lagula xisaabtamo oo sharciga la soo hortaago, maxaan ku idhaahdaayeto, oo loo cadaalad sameeyo dadkii dadkooda la laayay. Annaga dadkanagii la laayay, ehelkanagii baa la laayay, waalidiintanaa ku dhimatay oo dhargii uu dilay. Maxaan ku idhahdaa, leenahay mujrimiintii dadkanaga laayay in lala xisaabtamo. Laakiin maanta haddana inna lagu maaragtay walaacsado oo nala hor keeno oo weliba lagu sheega maaragtayto inaysan dembi gelin ee ay yihiin dembi la'aan, yacni waxa weeyaan waa masiibo weyn oo mar kale muujinaysa Etoobiya waa tuma.
Waaya, waa mahadsan tahay Jaamac, aad baa mahadsan tahay. Waaya Jaamac, ma laga yaabaa, ha Jaamac, ma laga yaabaa dilkan iyo dhibaatadan aan ka warramayno ee dowladdii Mingista Xayla Maryam ay geysatay ama dowladdii Dhergigu ay geysatay in cid aan Soomaali ahayn ayna ku dhicin, islamarkaasina Birhanu Jula marka hadalkan uu leeyahay uusan ku xisaabtamaynin wax Soomaali la yidhaahdo, islamarkaasina dhibkii gaadhay Soomaalida uusan dan ka lahayn, waxa keliya uu ka hadlaya ee Mingistu muusan xasuuqin ciidamadiisa uu leeyahayna ay tihiin Oromada iyo Itoobiyaanka intiisa kale?
Codkaagu wuu go'go'ayaa, maxaa tidhi? Waxa keliya uu ka hadlayo?
Cafwan, codkaygu hadduuna kusoo gaadhay ka cudurdaaranaya, internetka laga yaabaa inuu khafiif yahay. Birhanu Jula ma laga yaabaa inuusan ku xisaabtamaynin in Hello Jaamac, may maqlaysaa?
Si fiican baan ku maqlaa, haa.
Birhanu Jula ma laga yaabaa inuusan ku xisaabtamaynin xasuuqii Soomaalida gaadhay ee uu Mingista gaadhsiiyey, isla markaasina uu ka wado ama uu og yahay in Itoobiyaanka kale wax xasuuq uuna gaadhin, oo uu aaminsan yahay Oromo iyo Etoobiyaan kale inaan xasuuq gaadhin, Soomaali wixii gaadhayna aysan isaga dan kaga jirin?
Waa la dhihi karaa oo dee qof kasta oo Etoobiyaana Soomaalida Etoobiyaan uma yaqaane, Soomaalidu iyagaa unbaa sheegtay inay Etoobiyaan yihiin oo maxaa ku dhahaa yani Soomaali kalena ma sheegatay. Kolba midkii xukunka jooga yaa dhahaa Etoobiyaan baa nahay oo Ilaahay baa Etoobiyaan naga dhigay oo maaragtay haddana waxaaban maraynaa inaan dhahno Ilaahay baa Axmaara naga dhigay. Marka waxay dooniba ha noqoto, way la tahay, laakiin oo waa suuragal, laakiin dhergigii ama xukunkii dhergigu cid uu cafiyey ma laha. Ee sargaalkani isaga ayaa waxa ay tahay in lagula xisaabtamo. Amxaaru laayey, maxaan ku idhahdaa, cid uu laayey ma ay jirto, cid uu dhaafay ma ay jirto, ama cid uusan laaynin taliskii dhergigu ma ay jirto. Boqolaal ciidanka militariga Itoobiya keliya ayuu kumanaan ka dilay oo maxaan ku idhahdaa saraakiishoodii iyo saraakiil xigeenadoodii iyo cid kasta oo uu maaragtay ka shakiyo. Waxaa xusuusin mudan, yacni ma ahayn markii la dilay Xayla Salaase, markii la dilay yacni madaxweynihii koowaad ma ahayn, ilaa laba xabo saddex xabo meelahaasaa ka horreysay oo midiba mid uu dilayay. Kanu kii ugu dambeeyey ee wax diluu ahaa Tafara Baaldi mid la yidhahdaa jiray oo maxaan ku idhahdaa madaxweyne soo noqday maalmo kooban buu ahaa. Mid kalaa jiray, haddana mid kalaa jiray, ilaa dhowr xubnood oo madaxweyneyaal ahaa oo intooda badan saraakiil ciidan ahaa yaa jiray. Kani marka qaybtii ugu dambeysay ayuu noqday, markii ugu dambeysay ayuu isagu dilay kii ka horreeyey. Kadibna xilligaas wuxuu bilowday yacni dil aan kala sooc lahayn oo saf ballaadhan ah oo cid uu ku badbaadinaya aysan jirin, ee cid walba uu ku dilayo. Marka muhiimaddu waxa ay tahay ama xaqiiqdu waxa ay tahay, dhergigii cid uu asxaan u sameeyey ma ahayna talis macangag ah oo cid walba dila oo dhiigyacaba oo dhiigga bini aadanka maalinkiiba intaas oo kun dhiigooda ku maydha kuna qabaysta u ahaa. Marka kan hadda difaacayana waxa weeye isagaa Xayla Salaase ah, isagaa Xayla Maryan ah, isagaa Xayla Nijaasa, isagaa wax walba ah, isaga ayaa marka dembiile ah oo ay tahay in lagula xisaabtamo oo la keeno cadaaladda horteeda. Waayo hadduuna dembiile ahayn oo kuwii dembiga ay galay uusan qayb ka ahayn, caawa lama soo shirtageen oo lama imaadeen. Mingisto Xayla Maryam ma gelin dembi, cidna ma dilin, cidna ma xasuuqin, ee dadka wuu u shanlayn jiray oo maxaan ku idhahdaa dadka wanaag buu u samayn jiray, lama uuna soo shirtageen. Waa mahadsan tahay.
Waa hagaag, aad baad mahadsan tahay. Ugu dambayn, hadalkan ka soo yeedhay taliyaha guud ee ciidamada Itoobiya Birhanu Jula, xiisad intee dhan buu gudaha Itoobiya ka dhalin karaa?
Hadalkani dee wax uu dhalinayo ayaaba iska yarba, laakiin waa boog la qaaday oo maxaanku idhahdaa to hoosta ka jiranay oo la faray weeyaan. Horta waa marka labaad Itoobiya yacni kii yimaadaba ka kale wuu ka daran yahay. Ma aha in marka aan leenahay dhiigyacab buu ahaa dergigii oo maxaanku idhahdaa layaan buu ahaa markaan leenahay, ma dhahayno maxaanku idhahdaa Abiy baa shariif ah ama asharaaf ah oo dadka u shanlaynayo, u subkayo, u saliideynaya ma dhahayno. Kuwii dee kalena waaban ogeynba Tigreegiiba oo iyagana waxa weeye waxay ahaayeen iyo waxay ku kaceen waa waxaynu ogsoonnahay. Midiba midka kale wuu ka axmaqsan yahay, wuu ka cadowsan yahay, wuu ka arxandiran yahay, waana wax ay aaminsan yihiin qof kasta oo Etoobiyaana oo siyaasadda dalka Itoobiya ku lug yeesha. Falsafadda uu aaminsan yahay ayaa waxay tahay in wax la dilo inay tahay qodobka koowaad ee xukunka uu ku haysan karo amaba uu dalka ku maamuli karo. Sidaas daraaddeed kuwa maanta jooga ee xukunka haya ama PP ha la dhaho ama wax kale ha la yidhaahde, iyagu waxay aaminsan yihiin in taliskii TPLF uu ahaa talis dadlaysa oo dhiigyacaba, iyagaana qayb ka ahaa. Maantana waxay u qiil bixinayaan oo ay leeyihiin wanaag buu samayn jiray oo dadka muuna layn jirin dhergigii. Waxaan ka filaynaa marka iyaga ficilkii dhergiga oo kale waa waxa keliya ee aan ka sugayno kooxda Abiy Axmed, inay dadka suuqyada ku laayaan, inay dadka gumaadaan, inay nolosha ku gubaan, inay guryaha maaragtayto ay ku ololiyaan. Waa ficiladii dhergiga uu samayn jiray. Marka iyagana ficilkii oo kale aan ka sugaynaa caawa ninka la soo shirtegay ee la yimid warbaahinta.
Maxaan ku idhahdaa to Dhergigii waxba muuna samayn jirin. Waxa keliya ee laga sugaayay waa ficilkii Dhergiga oo uu sameeyo, waana midda lasoo wada weeyaan. Marka dad Etoobiyaana oo maanta inta ka gilgisha ka kacaya oo ka dagaalamaya ama ka dhiidhiyayaana ma jiraan, oo dadku waxa weeye waa dad walba kii joogahay uu madaxa ka garaaco weeyaan. Kuwii ugu dhowaa Tigree bay ahaayeen. Tigreena dee waa taaratay shanta geed lagala booday ee buuraha la isku baaxsanayo. Marka xaqiiqdu waxa ay tahay kolba sidii uu oogu taliyo Abiy Axmed dalka Etoobiya ayuu noqonayaa. Dee ma sugayo, cadaaladna lagama sugayo, maxaan ku idhahdaa to wax maaragtay to wanaag ah oo laga sugayo ama looga fadhiyana ma ay jirto. Marka waxa aan ka sugnaa ee looga fadhiyo waa ficilkii Dhergiga. Waxaana sheegay taliyaha ciidanka difaaca dalka Etoobiya, ninka lagu magacaabo Birhanu Jula. Hadduu caawa yidhi Dhergigii wax ma dili jirin, wanaaggii uu samayn jiray mid lamida samee baan leenahay.
Aad baad mahadsan tahay, Jaamac Gallad ayuu kaasi ahaa. Ugu dambayn, Jaamacow, hadalkan ma waxaad aaminsan tahay in Birhanu Jula uu gadaashiisa wax ku ogyahay? Macnaha waxaan ka wadaa in isaga iyo Abi ay isla og yihiin kelmadda uu ku hadlay.
Maya, ma dhahayo isaga iyo Abiy baa isla ogaa, laakiin Abiy hadduuna la ogeyna waxa weeyaan hadduu og yahay in lagula xisaabtamayo ma uusan dheheen. Laakiin waa taliye ciidan, waa taliyihii ciidanka dalka Etoobiya. Mingistana taliyihiisu soo ahaa, ninkii wuxuu ahaa ciidanka qoray ee wax ka soo dhigay ee soo barbaariyey buu ahaa. Marka in aabihii u yimaado wuu jecel yahay. Teeda kale, haddiiba uu isla soo sawiray Xayle Maryam Desalegn oo dalka Etoobiya ra'iisul wasaare ka soo noqday, xaq buu u leeyahay inuu isaguna difaaco, mar kalena weliba uu Mingista Xayle Maryam Etoobiya madax ka noqdo. Waa midda keliya ee hadda la sugahayo, laakiin ma dhahayo.
Xayle Maryam goormuu isla sawiray?
2000 iyo maxaan ku idhaha 18-kii dabayaaqada bishii Agost inay ahayd baan jeclahay markii uu soo baxay sawirkii uu la soo galay Mingista Xayle Maryam Desalegn. Waa wax meel walba Ya, waa markuu xilka ka tegey.
xilka tegey.
Ha, bishii wuxuu ka tegey aduu dabayaaqada wuxuu ka tegey, maxaan ku idhahdaa to bishii Abriil, maxaa jira, horraanteedii buu ka tegey, 4-tii Abriil inay tahay jeclahay. Say doonayba ha noqoto, xaqiiqdu waxa ay tahay Abiy Axmed haddii uuna la ogeyna in dhihista uu yidhi ee afkiisa ay ka soo baxday ay muujinayso xukuumadda iyo taliska iyo awoodda dalka Etoobiya ee maanta cidda gacanta ku haysa waa Dhergigii weeyaan, waa Dhergigii oo aan biyo ismarinin wey. Sababtoo ah canaasiirtiisii baa joogta, kanina canaasiirtii Dhergigu ka mid ahaa. Maantana fursad buu helay. Kuwii shalay dadka leynayay, Dhergiga daraa dadka u leynayay buu ahaa. Shalayna Tigree buu dadka u leynayay, maantana wuxuu rabaa inuu soo noqdo kii shalayto, maxaan ku idhahdaa, isaga qortay oo mar kale uu dadka u laayo. Waa dad yacni dhiigga bini aadamka, maxaan ku idhahdaa, ku maaragtay ku qureecda, ku qadeeya, kuna casheeya. Haddana howlahoodii bay rabaan inay qabsadaan. Dhergigii baa soo noqday oo aan biyo ismarinin. Waa waxa keliya ee aan ku tilmaami karo yacni hadalka Birhanu Jula ka soo yeedhay. Haddii lala xisaabtamo oo cadaaladda la hor keeno oo dadkii dhibanayaasha ahaa, Soomaali aan dhibana u ahayn ma jiro, qof Etoobiyaana oo aan dhibana usoo noqonin ma jiro. Haddii dadkii, maxaan ku idhahdaa, dhibanayaasha ahaa ee la dilay ehelkooda ee la xasuuqay ee kumanaanka ahaa, maxaan ku idhahdaa, maanta loo cadaalad samayn waayona, hadalkani wuxuu muujinayaa inay tahay mar kale ku digasho iyo sidii shalay aan kuu dilayey baan kuu dilayaa. Waana hadal meesha ka saaraya rajadii yarayd ee laga qabay dimuqraadiyad Etoobiya ka dhacda, maxaan ku idhahdaa, nidaam dawliya oo loo siman yahay oo Etoobiya ka hana qaada ayuu meesha ka saarayaa. Wuxuu soo celinayaa mugdigii iyo masiibadii dalka Etoobiya iyo dadgowga xoogga ay ku haystaan ee Soomaalidu ugu horreyso. Masiibadii muddada dheer soo saarayd ayaa mar labaad soo noqonaysa. Waxaa kow ka ah qowmiyadda Axmaarada xisbiyadeeda xagjirka ah ee 24-ka saac ka sheekeeya Dhergigii ee u haysta inuu ahaa, maxaan ku idhahdaa, mid dalka iyo dadka Itoobiyaba wanaag usoo sameeyey. Iyaguna maanta ay doonayaan inay dariiqii maaragtayto ay dib loo soo celiyo oo Etoobiya ay noqoto hal dowlad ah oo hal maaragtayto xukun maaragtayto leh. Tiibaa maaragtayto muuqanaysa, waana rajadii Axmaarada, waana jabka iyo hoogga iyo halaagii qowmiyadihii cadaadiska iyo caburinta muddada dheer la soo factirsaday, Soomaalida, Oromada, Canfarta iyo wixii la mida. Marka waa wada sugaynaa taliskii Dhergiga, wada sugaynaa oo aan leenahay mar kale ku soo dhowow Etoobiya oo aad maxaan ku idhahdaa la wareegto.
Waa mahadsan tahay. Adoo iga raalli ah haddii aan su'aal kala raacsado, bal jamhuuriyaddii xortaada Soomaaliya ama Jamhuuriyadda xorta markaan fiirino, burburkeedii kaalin intee leeg bay ku lahayd dowladdii Dhergigu?
Soomaaliya iyadaa isburburisay. Dhergigu dee qayb buu ka qaatay, laakiin Soomaaliya jabhadihii hubaysnaa ayaa, maxaan ku dhahaa, sabab u ahaa. Haddii iyagu ayna u tegin, Etoobiya ma soo aadi kareen. Marka Etoobiya dabaday ka riixaysay baan dhihi karaa, laakiin Soomaali iyadaa isburburisay. Qabiil bay isku burburisay iyo qabyaalad iyo qurun iyo, maxaan ku idhahdaa, wax noocaasa. Anna wuu soo bari gantaalayay dee cadowgaaga. Innaguba umaynaa tala daraysanaynin. Etoobiya yaa burburiyey? Soomaaliya burburisay, laakiin Etoobiya dadkeedaa wadaniyiin noqday, iyagaa dalkooda dhistay. Markay dhergigii iska saareen, iyagaa ayaa dowlad samaystay ay ku qanacsan yihiin, nidaam federaalisima oo ay ku kala nabadgaleen, barwaaqo iyo horumarna ay ku gaadheen, dadna ay dhibaato ku gaadhsiiyeen oo dadkii xukunkooda kasoo horjeeday ee Soomaalidu kow ka ahayd. Marka markii ay Etoobiya soo taageeraysay SSDF iyo USC iyo SNM iyo SPM ay soo taageeraysay, soo hubeynaysay, innaguna ama Soomaaliyana waxay taageeraysay EPLF iyo TPLF iyo, maxaan ku dhahay, WSLF iyo SLF iyo OLF iyo jabhadihii lahaabay iyaduna taageeraysay. Marka kuwana kuwii qabsaday ama xukunkii markii laga riday Siyaad Barre ayaa iyagu birta ay iskula jeesadeen oo guriba guri weeraray. Kuwana markii ay qabsadeen, qof walba meeshiisii baa loogu yimid. Xamarna markii jabhadihii dagaalku uu bilowday, ninka qoriga wata ciidankii dowladdu daba socda ay laamigu fuqsanayay, kan qoriga wata ka daba socda laamiguu fujinayay, warqadihii, maxaan ku idhahdaa, dowladda xafiisyadii baa la bililiqaysanayay. Wuxuba waxaa loo arkayey wax Siyaad Barre uu leeyahay. Kuwana waxa weeyaan dal iyagu ay leeyihiin oo iyagu maaragta ay dhisteen, xukunkiina layska eriyey ayuu noqday. Xadhig dhul yaallana qof Etoobiyaan ma qaadin. Bangiga, agaasimihii bangiga 2 sano ama hal sano oo dambe ayuu agaasimo kasii ahaa. Maxaan ku idhahdaa, korontada agaasimaheediiba agaasimo kasii ahaa. Qof waliba shaqadii loogu yimid ayuu sii hayay ilaa iyo xilligii loo baahday laga bedelayay. Marka Itoobiyaanku waa wadaniyiin dalkooda iyo dadkooda maaragtay mar walba yani ku xisaabtama, laakiin Soomaalidu wadaniyiin ma aha. Soomaalidu waa qabiilistayaal, waa qof walba qabiilkiisa maaragtay aragti iyo caqli iyo indho ah. Okiyaalaha uu xidhana waa okiyaalo qabiil. Laakiin Itoobiyaanku waxay kaga duwan yihiin in agsadeen ay dhisteen. Kuwii shalay joogayna dadkii Etoobiyaannimada aaminsanaa wanaagna way u suubiyeen, waxna way yeeleen. Kuwii ka soo horjeedayna cagtay mariyeen sida Soomaalida. Laakiin Soomaali ilaa iyo hadda meeshii maalinkii 91-dii ay joogtay unbay weli joogtaa. Maanta waxaynu aragnaa mid laga maxaan aragnaa maanta mid laga fujin la'yahay kursigii oo raba, maxaan ku idhahdaa, in ama lagu dhex dilo ama laga eriyo, ee aan aaminsanayn Soomaalinimo iyo wadaniyad, ee aaminsan oo keliya kursi. Marka haddii kii meel loo dhiibaba uu ku dhaga sidii koolladii, qasabna ay noqoto in lagula diriro, dee maxaa laga sugi dalka? Kii qabsadaba hadduu mara ku dheg noqdo.
Abiy Axmed ba cid kula diriraysaa ma jirto oo uu intuu rabuu haysanayaaye. Mala Zanaawiga ka horreeyeen intuu rabay buu soo haystay. Maxaa diidaya isaguna intuu rabo inuu haysto
Waa sax, Etoobiya dagaal baa ka dhacay maanta, dagaal baa ka socda iyaga dhexdooda ah. Haddana saasoo ay tahay, waxa ay ku dagaalamayaan waxa weeyaan waa ideolojiyad weeyaan, ee ma aha oo keliya kursi. Laakiin Soomaalidu waxay ku diriraysa waa kursi. Waxaa lagu dirirayaa aragti iyo maaragtay nidaam iyo hanaan. Anagu federalismka difaacaynaa.
Kursigaba haddii hal mid la isaga daayo soma fiicnaateen, Jaamacow?
Soomaalidu maxay kala difaacaysaa oo lagu dagaalamaya? Tigree Etoobiya inteeda kale waxay ku dagaalamayaan waa la yaqaanaa, way cad tahay, waa wax aan qarsoonayn wey. Tigree wuxuu taagan yahay waxaanu difaacaynaa waxa la yidhaahdo federalismka qoomiyadda ku salaysan, laakiin maxaan anagu ka difaacayaa oon anigu Farmaajo u eriyanayaa, isaguna muxuu maaragtay isku difaacayaa? Ma nothing, ma jiro wax maaragtay wax aragti oo lagu dirirayo ma jiro. Anigu aragti kuma haysto, shakhsiyadiisaan leeyahay kursiga hala dhaafiyo. Kan kale waa ila mid, isagu aragti buu ku haystaa kursiga iyo maanta yaan lagu dhaafinin. Ka taageeraya wuxuu ku taageerayaa waa kursigaas. Waa wax yacni waxa oo dhan ay Soomaaliya isku haysato ayaan macno lahayn. Waxa ugu wacanna waa hogaaminta aan aragtida lahayn ee caqli kursiga ah weeyaan. Farmaajo caqli aan kursiga ahayn ma laha. Maanta Soomaali oo dhan inay rogmato oo badda gasho, dukum daakum ay dhahdo oo qof Soomaali oo neefsade la waayo ayuu ka jecel yahay in kursiga laga qaado. Marka Ummad sidaa u fekeraysa.
Haddii loo badaayo maxaa xumaanaya, Jaamac? Soo horumar uun lama gaadhayo haddii loo badaayo isaga intii la bedeli lahaa.
Lagaama maqla, Nuurow.
Hello, Jaamac.
Haa, hadda lagu maqlaa.
Waaye, haddii la isaga badaayo ka warramaan ku yidhi, soo wax wanaagsan uun mayna noqoteen?
Maya, see loogu dayni? Ma kursiga masagaala? Kursigu waa meerto wey, maalinba nin baa ku fadhiisanaya. Sunnada Soomaalidaba ma ahaba in loo daayo. Marka isaga waxa weye afartii sano wuu dhamaystay, qalanqa laha ka baxo. Muhiimad waa intaa, berrina mid kale la tijaabin. Mid waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed aragtidooda iyo wadaniyadooda iyo Soomaalinimada muujinaya ee qof kursi u jeeda lama rabo. Farmaajo hadduu Soomaali yahay, Soomaalinimada muujinayo oo yahay wadani Soomaaliyeed, waa sax, waa loo dayn lahaa, waan taageeri lahayn. Laakiin Farmaajo waxa weeye waa wax kasta oo xun buu ka xun yahay. Waxa weeye waa cadowga Soomaaliyeed weeye, waa baabi'inta Soomaaliyeed waxa meesha uu fadhiyo. Marka in Soomaali la baabi'iyo oo intii yarta ahayd ee laysku yabyabahayey dib, maxaan ku idhahdaa, kursi loogu burburiyo, yacni ma aqbalayno. Waa in uu tago oo, maxaan ku idhahdaa, uu aado Addis Ababa iyo, maxaan ku idhahdaa, Asmara midood. Laakiin kursi Soomaaliyeed ma sii fadhiyayo, waqtigeediina lama joogo. Xilli qof kursi ku sasay la taageerana lama joogo. Si nabadgelya ayar haysaga tago. Muhiimaddu waa intaa. Sababtoo 4 sano joogay, muxuu qabtay? Xarig dhul yaalla weli ma uuna qaadin afartaa sane ee madaxweynaha uu ahaa. Haddii uu sheego hal waxa oo uu qabtay oo uu ku soo kordhinayay, maxaan ku idhaha, dowladnimadii Soomaaliya ee socotay isa soo taraysay, waa sax, ha la yimaado. Suu ka soo baxo, maxaan ku dhaha, Villa Soomaaliya bannaanka soo istaago, shacabka Soomaaliyeed ha la wadaago dowladdiisu waxay qabatay. Annagu waxaan leenahay waxba muusan qabanin, xarig dhul yaalla ma qaadin, dhib mooyaane dheef ma keenin. Wuxuu bilaabay wax Soomaali aan weligeed lagu arag. Waxa uu, maxaan ku idhaahdaa, ahaa madaxweynihii ugu horreeyey taariikhda ku galaya muwaadin sargaal Soomaaliya oo dalkiisa isagoo difaacaya dhiiggiisa u daadiyey, inta uu bac geliyey, maxaan ku idhahdaa, gacan ka jebiyey, isaga oo, maxaan ku idhahdaa, sidii bacdi bac lagu wada in Itoobiya gacanta laga geliyey. Taasaan taariikhda ugu haynaa. Afar dekedood oo Soomaali leedahay inuu si sharci darraa Itoobiya ugu wareejiyey, weligii hal heshiisa uuna keenin. 7 safar uu ku tegey meesha la yidhaahdo Asmaro oo dhuumasho ah, in uu qaranka Soomaaliyeed iyo dalka iyo dadka Soomaaliyeed cadow u gacangeliyey baanu annagu caddaynteeda haynaa oo markhaati madoonto ah oo bannaanka taalla. Inta isagu bannaanka yimaado ha dhaho waxaasaan qabtay, waxaasaan qabtay, wanaaggaasaan sameeyey, saasaan yeelay, ha yidhaahdo oo ha isdifaaco. Laakiin waxaan xumaan ahayn kama aana arkin annagu, wax aan xumaan ahayn mana uusan samaynin, lagamana arkin, xadhig dhul yaallana ma qaadin. Maxaan ku idhahdaa, haddii uu wax sameeyey ha la soo shirtago. Muhiimad waa intaa.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, Jaamac Gallad ayuu kaasi ahaa. Tan iyo kulan dambe, fi amaan illah.